War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa looga deeriyey xaaladaha ka dhashay abaarta ka jirta Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo gallaaftay nolosha dad iyo xoolihii ay dhaqanayeen kadib cunno la'aan, biyo yari iyo daryeel xumo caafimaad oo soo wajahday. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka sokow nafaqadarrada in dadka qaar ay la dhibaataysan yihiin xanuuno maskaxeed oo ay ka qaadeen xaaladaha qaraarka leh oo ay la kulmeen ama ay goobjoog u ahaayeen. Dadka qaar ayaa waxaa ka nafbaxay ehelkooda oo cunno la'aan iyo biyo la'aan dartood u dhintay, iyaga oo qudhooda oo aan ka jir wanaagsaneyn inay wax u tari waayaan maadaama aanay waxba gacan dhaamin. Hay'adaha hoostaga Qaramada Midoobay oo wakiilo ka socday ay tageen deegaanada qaar waxa ay sheegeen in dhammaan dadkii deganaa ay isaga barakaceen si ay u helaan cunno, biyo, daawo, iyaga oo isugu tagay meelaha ay u arkaan inay wax ku heli karaan. Dhibaatada ugu weyn ay xalkeeda heli laayihiin hay'adaha Qaramada Midoobay waa helista gargaar degdeg ah, maadaama dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine uu joojiyey gargaarkii laga soo iibin jiray dalkaas. Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ilaa dhammaadka 2022 haddii aan la helin gargaar bani'aadamnimo xaaladdu ay kasii darnaan doonto heerka ay maanta gaarsiisan tahay, sida ay hadalka u dhigtay. Xayiraadda COVID-19 ee guud ahaan caalamka ayaa ku degay dhuldaaqsimeedka iyo beeraha, roobka oo aan di'in afar waqti, fatahaadda webiga iyo dagaalada iyo cilladaha aan dhammaadka lahayn ayaa dusha laga saaray xaaladda murugsan waddamada laga deerinayo xaaladooda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.